Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaanba, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee dhex maraya xulafada dowladda dhexe ee federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hogaaminayso iyo kooxda TPLF ciidamada ka amar qaata. Iyada oo dagaaladu marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayaan ayaa labada dhinac mid waliba waxaa dadaal xoog leh uu gelinayaa sidii uu u muquunin lahaa dhinaca kale. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa ciidamo tiro badan waxa ay geysay dhammaanba xuduudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan dhinaca galbeedka, waqooyi galbeed iyo dhinaca deegaanka Canfarta iyo sidoo kale dhinaca koonfureed ee deegaanka Tigreegu uu xuduudda ama xadka kala wadaago deegaanka Axmaarada. Ciidamada labada dhinac ayaa dagaallo aanay waxba isku reebanin oo 48kii saacee lasoo dhaafay dhex marayey waxaa labada dhinac ku kala gaadhay khasaare baaxad leh. Dagaalada ugu culus ayaa waxa ay ka socdaan waqooyi galbeed iyo galbeedka deegaanka Tigreega, waxaana waqooyi galbeed marka laga hadlayo waa dhinaca aagga magaalada Dedebit iyo weliba dhinaca Shiraaro oo ay qabsadeen ciidamada xulafada, halkaasi oo sidaa lagu soo warramayo ee ay tabinayso warbaahinta maxalliga ah, sidoo kalena ay ka hadlayaan ilo diblomaasiyadeed, waxa ay noqdeen xudunta dagaalada aaggaasi ka dhacaya. Ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidanka militariga ee dalka Eritrea ee dagaalka ku garab siinaya waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii ay waqooyi galbeed deegaanka Tigreega ay gacanta uga bixin lahaayeen kooxda TPLF, waxaana dadaalka ugu badani uu yahay in dhinaca Shiraaro iyo weliba dhinaca Dedebit ay ka galaan magaalada Shire oo ah mid istaraatiijiya oo haddii ay gacanta u gasho labada dhinac, aan idhaahdee dhinaca xulafada dowladda dhexe iyo ciidamada dalka Eritrea, halkaasi ku wiiqaya gebi ahaanba awooddii kooxda TPLF. TPLF oo iyada dhinaceedu la socota qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xulafadeeda ayaa iyaduna waxa ay xoogga saaraysaa sidii ay uga hortegi lahayd amaba ay isaga caabiyi lahayd dhammaanba weerarada cir iyo dhul ah ee ay ku hayaan ciidamada dowladda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada kooxda TPLF ay weerar culus ku qaadeen dhinaca magaalada Shiraaro oo dhacda xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Itoobiya, halkaasi oo ay doonayaan, sidaa xogtu ay sheegayso, in ay dib uga qabsadaan ciidamada xulafada, balse ilaa iyo haatanna uma aanay suuragelin TPLF in ay dib gacanta ugu dhigto magaalada Shiraaro oo ah mid ka mid ah magaalooyinka dhaca xuduudda ee haddana ahmiyadda weyn u leh dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa dalka Eritrea iyo weliba xulafadooda ayaana sutida u haya ciidamada kooxda TPLF ee iyagu weerarka rogaal celinta ku qaaday dhinaca magaalada Shiraaro. Dhinaca magaalada Dedebit ilaa iyo hadda ma jirto wax guul ah oo labada dhinac ay ka kala sheegteen, balse waxaa labada dhinacba ay qirayaan in dagaalada aaggaasi ka socdaayay ay yihiin dagaallo aad u culus oo laysku riiqmay oo labada dhinac mid weliba uu midka kale jilbaha u dhigtay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax xitaa natiijo horudhaca oo labada dhinac ay kala sheegteen. Dhan welibana waxa uu bixinayaa dadaalka ugu badan ee uu dhinaca kale ku wiiqi karo. Dhinaca galbeedka deegaanka Tigreega wararka ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dalka Eritrea oo gurmad baaxad la helay in ay si adag isaga caabiyeen weerarro aan kala joogsi lahayn oo kooxda TPLF ciidamada ka amar qaatay ay ku doonayeen in ay kula wareegaan magaalada Humayra oo dhacda xuduudda saddexagalka ah ee dalalka Eritrea, Itoobiya iyo weliba dalka Suudaan.
Ciidamada dowladaha Etoobiya iyo Eritrea iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa difaacii oogu adkaa waxa ay kaga jiraan magaalada Humayra iyo nawaaxigeeda, waxaase ku socda weeraro aan kala joogsi lahayn oo kooxda TPLF ay xoogga ku saarayso in ay mar uun gacanta ku dhigto magaalada Humayra, taasi oo haddii ay dhacdo dagaalka iyo weliba qorshayaasha militari ee socda wax badan ka beddelaysa, una muuqata mid dhinac u ridi doonta xaaladda dagaalka. Balse ilaa iyo haatan ma aanay suuragelin kooxda TPLF in ay cag dhigto magaalada Humayra. Dhinaca gobolka Wallo ama gobollada Wallo iyo Wagximra iyo weliba gobolka Gondarna waqooyigiisa iyo koonfurtiisa waxaa ka socda dagaallo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidanka jabhadda TPLF iyo ciidamada xulafada. Waxaa warkuu sheegayaa meel magaalada Weldiye u jirta wax ka yar 8 kilomitir in uu saqbarhkii xalay ka bilowday mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa kooxda TPLF iyo ciidamada xulafada oo iyagu ku xeeran magaalada Weldiya ama kuba sugan magaalada nawaaxigeeda ayaa dagaalkani uu u dhexeeya. Waxaana warkuu sheegayaa in si weyn uu xalay u gilgilay magaaladaasi hubka iyo weliba madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana shacabka loogu baaqay in ay ka qayb galaan dagaalka oo ay iska xaadiriyaan goobaha dagaalka. Inkaste oo aanu yarayn ciidanka aaggaasi ku sugan, ayaa haddana waxaa jirta cabsi iyo weliba walaac xoog leh oo la soo dirsay maamulka magaalada Weldiya iyo nawaaxigeeda. Deegaanka Gobeyo ayaa ah xudunta dagaalka oo waxa u jira magaaladaasi Weldiya wax aan ka badnayn 10 kilomitir ama aan idhaahdee 8 kilomitir oo keliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo xulafada dagaalka ku kaabaysa ayaa sidoo kale waxaa dagaal adag ah ama weerar culus oo rogaal celina ay ku qaadeen aagga magaalada Adhi Arkay, halkaasi oo sida la sheegay labada dhinac uu ku dhex maray dagaal aad u culus. Labada dhinac dhan weliba dadaalka ugu badan ayaa uu gelinayaa sidii wax uun horumara uu u samayn lahaa, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax horumar ah oo dagaalada ka socda aaggaasi ay labada dhinac ku kala sheegteen. Shacabkii ku dhaqanaa aagga deegaamada gobollada Wallo iyo weliba waqooyiga, aan idhaahdee koonfurta gobolka Gondar, ayaa waxay noqdeen kuwa ka barakacay deegaamadoodii, waxaana shacabku ay isku cidhiidhiyayaan magaalooyinka weli dagaalku aanu gaadhin, kuwaasi oo haatan sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan ay la soo deristay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Dowladda Itoobiyana waxa ay bilowday in ay daadgurayso ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka. Sidoo kale waxaa dagaalkani qayb ka ah ciidamada booliiska federaalka iyo weliba ciidamo laga keenay dhinaca deegaanka Oromada, kuwaasi oo dhammaantoodba la doonayo in ay xaadiraan goobaha dagaalka. Sidoo kale dhinaca deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xulafada oo ay ugu horreeyaan ciidanka dalka Eritrea iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya oo iyagu doonaya inay dib u riixaan ciidanka kooxda TPLF. Waxaase wararku ay sheegayaan in kooxda TPLF ay iska caabin kala hortegayso kuna mitidayso deegaamada ay haatan gacanta ku hayso. Isku soo wada duubee, dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxaa haatan ay u muuqdaan kuwa galay marxaladii ugu adkayd, iyada oo labada dhinac dhan welibana dadaalka ugu badan uu gelinayo. Waxaa socda abaabul ballaadhan oo ay dowladda federaalka ah iyo dowladda dalka Eritrea ku doonayaan in xididada loogu siibo gebi ahaanba kooxda TPLF. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa isaguna guud ahaanba ugu baaqay shacabka deegaanka Axmaaradu in dhammaan ay iska xaadiriyaan safka hore ee dagaalka si loo jebiyo kooxda TPLF oo khatar ku ah jiritaanka qowmiyadda Axmaarada. Kooxda TPLF ayaa iyaduna dhinaceeda dadaal ballaadhan ugu jirtaa sidii ay guul uga gaadhi lahayd ciidamada xulafada ee isu bahaystay sidii ay xididada ugu siibi lahaayeen. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya dagaalada ka holcaya intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa ee fi amaanillah.